Abwaan, maxaad ka leedahay ciidamada Puntland?
Fardaha awliyada ciidamada Puntland, ciidamada Puntland baan kuriyooriyaa ridaya baaruudda.
Ridaya baaruudda.
Buuraha raggaa saaran ee godadka baaraya.
Godadka baaraya.
Had iyo jeer nimankaa 100 sane bacad ku leefayo.
Bacad ku leefayo.
Minooyinka laga loo kala baxshiyey holaca baaruudda.
Holaca baaruudda.
Bumbooyinka nimankaa ka waabanayo minadka loo aasay.
Loo aasay.
Alla ilaahay beermadooyaelu kacay baa tiin badana daarood.
Badana daarood.
Bartii aad gashaan dhaqsaa laga boqoolaa.
Laga boqoolaa.
Baasha aad naga xigtaan rag iyo lagu baraaraa.
Lagu baraaraa.
Birta tii wax goysaa tiin amase baarliin.
Baarliin.
Sida baalka dahabka aad naflaha uga bidhaantaan.
Uga bidhaantaan.
Barta aad ka haysaan ka wada bisna raacsiiya.
Bisna raacsiiya.
Boqorkuna idinka hay rag iyo bilo dhammaanteed.
Bilo dhammaanteed.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamanaa ilmaha reer. Aad.
Fardaha awliyada.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka guulaystay xogagii huwanta ee uu hogaaminayay Aadan Faarax ee gebi ahaanba khilaafka weyn ka dhex abuuray isku shaandhayntii uu sameynayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo dacwadii xoogganayd ee ka furan Addis Ababa ayaa gebi ahaanba noqotay mid aan waxba u goynin Aadan Faaraxa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaana si toosa u shaaciyey xubnaha xisbiga ee hogaamin doona ama gebi ahaanba golaha dhexe ee xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida madaxyaweyntooda noqon doona. Cabdi Hore ama Cabdiraxmaan Axmed Xasan waa wasiirkii maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana noqday madaxa siyaasadda xisbiga kuna guulaystay. Gebi ahaana kursigii Maxamed Cumar ayaa lagu bedelay. Maxamed Cumar si toosa wuxuu u aaday gebi ahaanba wasaaradda biyaha, halkaas ayuuna si toosa iskaga xaadiriyey. Amarkii Cagjar ayaana shaqeeyey, gebi ahaana qalinka ayaa lagu duugay, wayna aqbaleen golaha dhexe heer federaal ee xisbiga xukuma dalkaasi Etoobiya. Cagjar ayaana ku guulaystay gebi ahaanba xogagii abaabulaahi qayladhaanta bilaabay inuu kabaha la dulmaro. Xogag badan ayaa haddana mar kale seeftu ay dul hoganaysaa. Sidoo kale ninkii awoodda isbiday, ninkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida kula dagaalamay shirweynihii maalintii Axaddii hore kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa, waa Doctor Cabdiwaasic Bade, ayaa xaaladiisa si weyn looga dayrinaya isagoo loola cararay dalka dibaddiisa xanuun soo wajahay. Ninkan ayaa ku qoray meelaha uu baraha bulshada ka isticmaalo inuu duca uga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, xaaladiisa caafimaadna ay aad u liidato, loolana cararay dhanka iyo dalka dibaddiisa oo Imaaraadka la sheegay in la gaarsiiyey. Lama garanayo xanuunka ku soo boday Cabdi Caadi aandhaho Cabdiwaasic Bade. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa asna wada qorshayaal waaweyn oo gebi ahaanba uu ku doonaya taliska militariga dalka Etoobiya inuu seefta la dhex kaco. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo u qabtay muddo 3 bilood ahayd inuu jaranka guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Juula uu ka adkaaday jamhadaha ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan xogaga Fana, ayaa guuldarro weyn halkaasi kala soo hiray. Abiy ayaana ku hanjabay inuu saraakiil badan xabsiga u dhaadhicin doono, kuwo badanna ay shaqadooda ku waayi doonaan, waxayna u badan tahay taliyaha guud inuu kursigiisa lumiyo. Xogagii TPLF ayaa weli hanjabaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayayna ku wargeliyeen dagaal waxaan ka haynayna ku qancaynin, maadaama Abiy Axmed uu gebi ahaanba heshiiskii Pretoria uu fulin waayey, welina asagu uu eedo u jeedinaya xoogaga Tigrayga ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi. Dhanka iyo Puntland haddaanaadna weli dagaalkii xoogganaa u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo gebi ahaanba xogagii argagixisadaha ayay meel adag maraya, iyadoo Puntland ay waddo abaabulkii ugu dambeeyey iyo dhiirigelintii ciidamada iyo in gebi ahaanba xididada loo siibo, Puntland ay noqoto meel ka caagan argagixisada. Duulaanka ayaana u muuqdaa hadda in lagu soo afjari doono xogagaasi. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, gebi ahaanba ganacsigii magaalada Muqdisho ayaa albaabada layskugu laabay. Lama garanayo, ganacsatada ayaa ku dhawaaqay inay khaataabila ay ka taagan yihiin dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay sharci cad oo lagu heshiiyo oo ganacsiga iyo dowladdu ay ku wada macaamilaan in la sameeyo. Gebi ahaana ganacsatada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inayna furi doonin hal dukaana Allaha ka dhige. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa, marba marka ka dambaysana Muqdisho waxaad moodaa inay usii noqonayso dhanka iyo 1991-dii dalka Soomaaliya meesha uu galay. Huburuursi weyn ayaana caasimadda laga dareemaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida.
Ninkii Mustafa ahaa ee dee 3 beri shirar socday ku dhowaad iyo magacaabis baraha bulshada ordaysay oo lalahaa madaxweynaha ayaa magacaabay madaxa siyaasadda ee golaha xisbiga ee talada haya, oo nin wasiirka maaliyadda ahaan jiray oo Mustafa uu aad ugu kalsoon yahay, lana dhaho waa ninka maaragtay gebiahaan madaxweynuhu ku kalsoon yahay, xataa haddii xilka madaxweynaha isaga laga qaaday ninka uu rabo inuu deegaanka ku wareejiyo oo wasiirka maaliyadda waa ninka la dhaho Cabdiraxmaan Axmed Xasan, oo ahaa nin dee waa reer Qoraxay, laakiin de madaxweynaha si gaaraad moodaa inay isu dhaarsadeen, waa nin kalsoonida ku qabo. Marka nin hore oo asna isla deegaanka oo reer Goday ah ayaa xilkan hayay oo dowlad deegaanka ku matalayay, waa xisbiga talada dalka Etoobiya haya oo madaxa siyaasadda ahaa. Ninkii ayuu xil ka qaaday Mustafa, awood madaxweyne oo dowlad deeganka, maadaama ninkaas dowlad deeganka ka socday, awood madaxweynuhu titleka uga qaaday. Markuu ka qaaday, wasiirka maaliyadda ku bixiy, asagana wuxuu ku yidhi xilka waxaan ku geynaya wasiirka biyaha oo asna xilka laga qaaday oo la yidhi gebi ahaan baadi xisbiga waa lagaa saaray oo Mustafa uu ka saaray, booskiisaan kugu buuxinaya. Maalmo kadib hadal hayn waxaa taagan leeyahayd Aadan Faarax ayaa soo hadlay oo yidhi Mustafa xilka kama qaadi kartid Maxamuud Cumar, Maxamed Cumar, oo uu leeyahay waa nin adag oo Aadan Faarax iska ag dhow yihiin, ninkaasina xisbigu tala haya, adi Mustafa xil kuma hayo uu leeyahay, adna title madaxweyne kagama qaadi kartid. Arrintii laisku qabsaday hadday waraaq soo booday madaxtooyada dowlad deeganka Soomaalida. Waxaa lagu dhawaaqay warbaahin dowlad deegaanku ay ku dhawaaqday inuu dhaqan galay madaxweynuhu xilka qaadistii sameeyey iyo magacaabistii Cabdi Hurre, wasiirka maaliyadda ahana loo magacaabay madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga talada haya Barwaaqo ee dowlad deeganka Soomaalida. Meesha xoogo kale ay ku dabaladhan yihiin oo sida Maxamed Shaale, Xaliime Xasan iyo Faysal Rashiid ay ku dabaladhan yihiin oo xubnaha la shaqayn doona wada shaqaynta ay ka dhexaysa ayihiin. Marka ma la dhihi kara Mustafa awooddiisu mid lagu degdegi kara maa, ilaa xafiiska Abiy bay qaylan-aantu isgaadhay oo nimanka gruupka isla socday Abiy bay dacwada gudbiyeen, Abiy baa Mustafa soo wacay baa la yidhi. Laakiin Cagjar wuxuu ku adkaystay inuu Cabdi Hurre uu geynayo madaxa siyaasadda xisbiga oo dowlad deegaanka siyaasadiisa iyo barnaamijka xisbiga bibi jaangoynteeda iyo gebi ahaanba howlaha deegaanka in Cabdi Hurre looga dambe wayna dhaqan gashay hadda oo si toosa ilaa heer federaal looga aqbalay baa la yidhi. Nimankan waxaa la yidhi raalli ahaada, Cagjar hawlihiisa Abin sida ku qaateen la yidhi oo qalinka loogu golay dhaxan way soo ogolaadeen heer federaal. Marka say kula muuqata xalan adoo lan maqlayay Cagjar ilamaha in laga adkaanayo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta waa run, Cagjar lagama adkaanayo, sida hore u sheegay. Dadka Soomaaliyeedna commitida waa arkaysa siday usoo bixinayeen, dhahayeen niyo Gooni iyo Shida iyo maxaa la Fargud, waa mahadsantihiin qaabka aad wax u wadaan. Horta annaga Cagjar in laga guulaysanan waa ogaa, waana sheegay. Waxaa kaloo jirtay in arrintan ay tahay geesinimo oo Cagjar muujinayo. Waxaa loo baahan yahay markaad madaxweyne ka tahay dowlad deegaanka, xaquuqa u leedahay inaad xilkaada ilaashato, xaquuqa u leedahay inaad dadka isku shaandhayso, xaquuqa u leedahay qofkii markaasi dembi gala ama qofkii aad u aragto meeshan inuusan wadi karin inaad ka bedesho. Marka haddii la yidhaahdo Aadan Faarax iyo Abiy Axmed wax kuusoo meeriyey oo maalin walba gumaysi uu ku jiro oo dowlad deegaanka la qasbo oo maalinka yesman aan noqoto, dee dowlad deegaanka ma maamuli kartid. An marka waxaan dhahay Cagjar waa inuu xaniisis fulaa, wuuna fula xaniihiisu. Hadda geesinimada waa ka muuqataa, go-aankiisa inuu hirgalan waxay ku noqonaysaa qaabka hadda wax u kala shaandheeyay way shaqaysay, berina ciddii oo rabo ka tuuri karaa. Marka hadduu Aadan Faarax ama Abiy Axmed uu kasoo qayliya Dhisabo oo yidhaahdo ma yeelayna annaga, waxa waaye wixii ninka la yidhaahdo Ma bedelaysa lo, ninka annaga meesha noo joogaa siyaasad ahaan suuragal ma ahayn.
Hebel ma bedelaysi la dhaho.
Markaan waxaa le Cagjar hambalyo, waa guulaysatay, sidaada ku soco. Cid banaanka ka imaadana ha la tashanin, dadka dowlad deegaanka, odayaasha, dadka siyaasiyiinta, waxgaradka la tasho. Laakiin dad kale oo banaankaaga yimid ama ninka la yidhaahdo Aadan Faarax iyo Abiy Axmed danahooda ka hadlaan oo kama hadlaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Markaan waxaan dhilahay guul iyo gobonimo Mustafa Cagjar, howshaad halkaas ka wado. Cid kasta oo aad u aragto in dowlad deegaanka ay horumar u keeninina hawada ku baaraan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Ee Goonyow, Aadan Faarax waa nin galbeedka City laga soo doorto, magaalooyinka lala wareegay sida Candhuufo, Cadayto, Garbaciise. Ee dhacdadii ka dhacday iyo dhacda welitaan iyo hadda duulaanka ka socda ee deegaanadaas ciidamada Canfarta lagu ururinay kama hadlo. Laakiin ta dowlad deegaanka Soomaalida hadduu madaxweyne wasiir isku shaandhaynaya, wuxuu dhihi anisoo xisbiga kama tirsan, wax laga soo weydiiso, anu heer federaal meesha ugu sarreysa ma joogo. Marka tan Canfarta muu ka hadlo?
Horta ninkaas tan Canfarta kama hadlayo, dowlad deegaanka dhibaato soo gaarta kama hadlayo, dagaalka Liyu Booliska iyo dad beesha Ciise kama hadlayo. Wax ninkaas uu ku tooran yahay ama la dhihi karo ninkaasi Aadan Faarax wuu qabtaa ma jirto. Xisbiga oo iskaga jiraa Ethiopian ama Oromo ka Abiy Axmed saaxiib la ah ayaa laga soo qaadi karaa. Sababtoo saas leena waxa waaye annaga naceeb gooni nagalama dhexeeyo, laakiin waxaan diidanahay meesha aad matalaada dadka aad matalaysay birina aad ka rabto inaad matasho, inaad dadkii u beerjilecdo, waxqabad u samayso, ceelal u qodo, dhex timaado, qaladka lagu haya ka hadashid, dee aad ismuujiso in nin jira aad tahay oo qoyskiisii iyo dadkiisii oo matalayay u hadlay. Laakiin nin markaasi Abiy iska raacay, la cunteeyo, maxaa lahaa, hoteelo iska degan, dib dambaan Soomaali usoo fiirin, shaki ugu jira inuu Soomaali yahay, Waxaas gobonimo ma aha, Soomaalinimadana shaqo kuma laha. Beesha Ciise waa beel gob ah, waa beel waxgar ah, waa beel Soomaaliyeed, karti iyo awood lagu yaqaano. Laakiin ma ahin ninkan hadda qaabka uu dhaqmayo nin beesha Ciisaha waa lama dhihi karo, waa nin Oromo ah oo Abiy Axmed saaxiib la ah. Maogtahay Cagjar hadda markuu xil hayo, xilkiisu wuxuu ku adkaystay in wuxuu asaga raba samayn karo, Soomaalida dhexdeeda kalsooni u muujiyey. Saasaa la rabaa in maanta wixii dhibaato ah oo jiro dadkaada inaad ka beriyeesho, aad tirahdo Canfar baa kusoo duushay, dhulkeena qaadanaysaa. Hadda waa aragtay wasaaradda gaashaandhigga, habarta Caaisha la yidhahdo, dhulka isla dhici haddii Canfarta xabad lagu bilaabo. Ninka maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha baalka Canfarta dhulka isla dhaca. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa waray kaalay, waana la boobayaa, naga soo gaar oo waxna si oo noo soo gurmo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas dhulka isla dhacayaan, adi maxaa dhiig la-aan ku dhigay? Ma barbaraa tah? Taas in la isweydiiyo u baahanta. Marka ani waxaan leeyahay Aadan Faarax wuxuu ku tooran yahay malahan. Cagjar agtiisa hadduu soo yimaadana iska celiyo. Xisbiga BB aan ka tirsanahay uga awood badana bentis, Cagjaraa ka awood badan, hooshiisana hawataan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni daawadeel. Sidoo kale Cabdi aandhaho Doctor Cabdiwaasic Bade oo ahaa ninkii ku jiray xisbiga Barwaaqa, dhawaana uu Cagjar gebi ahaanba xilkaasi uu ka saaray doodii iyo xisbiga doorashadiisii uu ku galay magaalada Addis Ababa oo Cagjar uu xisbinimadii ka reebay, ayaa xanuun deg deg ah uu kusoo boday. Cabdiwaasic ayaa la sheegay in loola cararay dalka dibaddiisa, xanuun laba filaan ah uu kusoo boday. Gebi ahaana ninkan oo ah nin dowlad deegaan kasoo jeeda, aqoon-yahana siyaasi ah, hase yeeshee fursadda iyo wakhtiga una siinin, ayaa ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida inay usoo duceeyaan. Lama garanayo Doctor Cabdiwaasic xanuunkan iyo inkastoo khilaaf uu jiray waayadii ugu dambeysayba isaga Mustafe, oo Mustafana uu sheegay inuuna Jigjiga cag dambe soo dhigi doonin, maadaama uu ahaa nin aqoon-yahana, siyaasadana si dadban ugu jira, Abii saaxiib laha. Hase yeeshee xisbigii damcay inuu kasoo dhex muuqdo guddiga fulintan uu u dallaco Cagjarra, uu sheegay inaan arrintaa looga baahnayn xisbiga dhexdiisa, booskiisiina gabadh lagu buuxiyey, ayaad moodaa in lagu soo boday. Dadku waxay leeyihiin odaygan xanaaqu ka qaaday Cagjar, uu ka hor istaagay inuu xisbiga ku biiro iyo bareshar kusoo booday, laakiin hawsha bareshar way ka weyn tahay oo Addisaba waxba waa lagaga qaban waaya, dalka dibadiisa ayaa loola cararay doctoorkaasi. Waxaan leenahay Allaha caafiyo Doctor Cabdiwaasic oo sheegay inuu xanuun aad u daran dareemayo, ducana dhanka ummadda Soomaaliyeed uu ka raajinayo. Haddaan dhaga Addis Ababa tagna, isla Addis Ababaan joognaaye, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xogaga TPLF ayuu khilaafkoodu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Abiy Axmed ayaa cadhadu ka qaaday jawaabtii iyo dhawaaqii kasoo yeedhay TPLF kula kacay saraakiisha, wuxuuna sheegay inuu saraakiil badan u xiiri doono, kuwana xabsiga u dhaadhicin doono, kuwana uu xilka ka qaadi doono, isagoo dhowaan sheegay in taliska militariga Etoobiya looga baahan yahay inay 3 bilood gudahood ay kusoo afjaraan gebi ahaanba dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada, kadibna ay u gudbaan dhanka iyo gobolka Tigray, xooga TPLFna ay tallaabo ka qaadaan. Hase yeeshee Faana ayaa loo taaglaayahay, Tigrayna iska badaa. Tigrayga ayaana ku hanjabay in ay Abiy tallaabo ka qaadi doonaan hadduuna dhaqan gelinin heshiiskii Pretoria ka dhacay, ood weli moodid inuu qabyo yahay, xafiiska ra-iisul wasaarahan iska yaallo. Abiyna caqabada koowaad ee ku noqotay heshiiskaasi inuu fulin ayaa ahaa inuuna tegi karin deegaanka Axmaarada, inuuna tegi karin gobolka Walqeytar, waa gobolka ay Tigraygu heshiiska kusoo galeen ah in gacantooda lagu soo celiyo. Gobolka ayaana gacanta ugu jira xoogag xubaysan oo Axmaara ah iyo xoogag Eritreyaan oo isbahaystay oo dowladda Etoobiya dagaal kula jira. Si ay Tigray halkaasi ku gaari karaan, xiniyahooda ayay ku tegi karaan, laakiin Abiy ayay ka sugayaan maalinkuu dhaho gebi ahaanba waan ku fashilmay, deegaanadana gacantayda kuma soo celin karo. Tigraygu go-aanka ka qaataan ayaa in ayagu gacantooda isku xoreeyaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Dhanka iyo waxaan tagaynaa maamulka Puntland. Weli dagaala halaaga ayaa dhulka buuraleyda ka soconaya ee maamulka Puntland. Gubaabada iyo duulaanka ayaana si weyn looga dareemaya deegaanadaasi. Bal saaxiibka Gooni ayaa raba inaan weydiyo. Gooni, dhulkii Puntland waxaad aragtay weli abaabul baa socda. Hataa madaxweyne Deni wuxuu sheegay in ganacsatada reer Puntland ee dal iyo dibadba jooga ay dhaqaalo soo ururiyaan. Dhaqaala darnaan badan baa jirta, dhiig shubid baa loo baahan yahay, dagaal iyo hub baa loo baahan yahay. Xaaladdu waxaad moodaa Puntland inay dagaal ayna ka fiirsanin ay gashay, laakiin Deni wuxuu sheegay inay dagaalkan ay soo afjari ilaa inta laleeyahay Puntland qof argagixisa oo ciidda Puntland lagu tumaya inuu dagaalku socon doono, argagixisadana la dhamayn doono. Ma kula tahay Puntland inay argagixisadana dhamayn doonto, soona afjari doonto?
Wallahi horta wax walba howlgal aad samaysid waxay u baahan yihiin waqti iyo Tabaabashaysi iyo diyaargarow badan ay u baahan yihiin.
Hay.
Puntland sida ay qiyaasaysay hal isbuuc ama 2 isbuuc ay ku qiyaasaysay in arrintan ay ku dhammaan karto, haddana bil iyo dheeraada la maraa. Marka arrintu ma sahlano. Nimankan way soo aruursadeen, caalamka o dhan ay isaga yimideen. Puntlandna de waa hal maamul oo keligeed u babacdhigayso nimankanna dagaal badan la gashay, dhibaato badanaa kasoo gaartay, dhimasho iyo dhaawac badanaa kasoo gaaray. Saasay tahayna guulo isdabajooga gaareen, buurihii ugu galeen, godadkii ugu galeen. Guulaha ay gaareen waa kuwo la taaban karoo muuqda waay. Midda kale, dadkan meesha ku dhimanay waa Afrikaan iyo caddaan, niman oo raamo leh oo caddaan ah, Yamaniyiin, Syiriyaan, meel ay ka yimideen lama garanayo. Ummadaas waay ummadda dhulkeena kusoo duushay ee doonaysa in dhulka Soomaaliyeed iyo buuraha Soomaaliyeed macdinta ka qodato, oo doonaysa in badaha Soomaaliyeed ka kalumaysato, oo dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay baadaan doonaya waay. Marka Puntland go-aanay qaadatay, go-aankeeda in lagu garab galo oo hawshaasi laga caawiyo ayaan soo jeedinaynaa. Dowladda Soomaaliya isbuucan dhamaadkiisa waxay sheegtay inay geyn doonto gargaarka ugu horreeyey oo ah laba diyaarad oo hub ah iyo 10 milyan oo lacag ah in lagu wareejin doono maamulka Puntland. Arrintaasna waa ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya. Intaasi ka badanna waa looga baahan yahay. Dadka kale reer Puntland ee dibadaha joogay, dadka Soomaaliyeedba dhammaan yaa loo kala harin aan leeyahay. Dee dadkana in dhiig loo shubo oo loo huro nafta, kolba dad badanaa dhiigooda shubay aan arkayo. Weliba dhiig kayd ah ayaa loo diyaariyay ciidamada, oo haddii lacala dhiiggan markay dadka reer Garowe iyo dadka reer Boosaaso aaday u dadaaleen, dhiiggii markay shubeen mid kaydana waa usha shubeen oo laga sii taxadaro haddii lacala qof oo soo dhaawacmo. Waa arrin muhiim oo dhiirigelin u noqonaysa ciidamada. Marka taas ayaan soo dhaweynaynaa. Puntland waxaa leenahay howlgalkaas sii wadaano, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka kalena ha taageeraano Puntland. Waxaan arkayay Koonfur Galbeed inay raashin ayadana gaarsiinayso meeshaas oo ciidamada loogu talagalay. Marka waxaa is leeyahay gurmadka haddii laysa kaashado guul deg degaa la gaari doonaa.
Waa mahadsantahay, Gonow. Dhankay waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa soo baxday in ganacsatada Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay joojiyeen. Hadda saacado ka hor waraaq soo baxday inayna magaalada Muqdisho ayna maanta ayna wax ganacsiga ayna furaynin. Gebi ahaanna ganacsiga Muqdisho dhan albaabada laiskugu laabay. Sidaa la ajligeed waxay dhaheen oy u sababeeyeen in ay dowladda Soomaaliya ay faragelin gacanta ku haysa iyo xogag magaca dowladda sheeganaya oo laga shaqeyn layahay. Oo dowladda waxay dhaheen waa inay waddo sax iyo dad la yaqaana ay la timaado, ama weliba hay'adda NISA aad farta ugu fiiqoonay dhaheen hay'adda NISA weerar aan kala joogsanay baan u haysaa. Marka NISA iyo ganacsatada maxaa ka dhexeeya?
Walaashidow, Muqdisho dee barnaamijkan dhaqaalaha ayaa ku batay. Waxaa hadda la keenay dukaamanka in warqada CID da ay soo qaataan dembi la-aanta. Dukaan dembi gala ana weligeen ma arkin. Qof baa la dhihi jiray dembi la-aanta warqada soo qaada markaa baasboor doonaysa, laakiin weli ma arkin dukaan warqad dembi la-aanta ha qaata la dhahayo.
Waan gar.
Dadkan lacaga qaab looga raadiya lalayahay. Maalmo dhaweeto waxaa la yidhi $45 laga qaaday qofkii Muqdisho kasoo degay iyo qofka baxayaba. Waa lacag dhabal ah. Qof Muqdisho kasoo degay in la waayay macnaha halis u gashay. Inkastoo hadda ay socoweysa arrintaas ay fashilantay, haddana waxaa la isku dayaa nin walba meesha oo joogo inuu qandaraas keensado oo dhaqaalo ku cunu doonaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa mar walba oo yimaado dadka wax walaaqaya ee lacagaha dhacaya ee barnaamijyada sameynayo. Xasan Sheekh jacma dhaho, hal mar kama hadlo. Wuu ujeedaa waxan in la walaaqayo, wuu ujeedaa in qalaad badan oo jiro. Waxaa leeyahay ka aamusa, ka hadlin. Taasoo marka asaga la taliyaashiisa kuwa dhintay ah.
Marka madaxweynaha ma la dhihi kara dad baa jallaafato u dhigayo oo sumcadiisa dilaya?
Ha, waa aad waa zaaid u dilayan, weliba dadka isku haleynayo waay. Marka waxaa leeyahay madaxweyne arrintaa ka soco adiga, waa laga socdaa, ka aamusaa leeyahay. Marka sumcadiisa ku dhimanayso, soo bixitaankiisa halka halis ku jiro. Hadhow hadduu tartan kala galo Xasan Sheekh siduu kusoo bixi doono waa adag tahay. Sababta waxaa la rabaa madaxweynaha inuu dadka u dhimriyo oo loo naxariisto. Marka dadkan waxay ka cabanayaan canshuuro iyo waxyaaba aan la aqoonin, lacag isdaba jooga iyo wejiyo badan leh ayay dadka cabanayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyed ha u boogadhayo. Berina ganacsiga uu xiran yahay, ama maantaba aan dhahay oo ka bilaaban doonaa maanta ganacsigu uu xirnaan doonaa. Ilaahay berri xataa inay ku dari doonaan way dhici kartaa, inkastoo shalay Jimco ahayd oo ay dhaheen maxaa la dhahay maalinta Jimcada kolba waa la iska nastaa.
Jimcaha kolley Soomaaliya waa la iska nastaa dee Muqdisho inta badan ganacsi lama furo.
Waa la iska nastaa, haa. Marka sabtiga waa maalinta sabtiga waa maalinta ganacsiga lagu tashanayay, sabtigana waa xiranaa leeyihin. Hadday Axad ku daraan waa arki doonaa. Dee guddiga ganacsatada iyo dowladda federaalka Somalia inay fariistaan, waxay ka cabayaan lagala hadlay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.